Laba website oo faa'iido u leh dadka ka shaqeysta suuqa forex. Suuqa forex, sidaan ognahay, wuxuu ku shaqeeyaa laba qaab, labadaas oo kale ah fundamental analysis iyo technical analysis. Technical analysis iyo fundamental analysis ba labadan website muhiim ayay u yihiin. Markaas waxaad soo kacdid, sida aad chartiga u furtid, haddii aadan labadan website u furin, tradekaaga wax badan ayaa ka qaldami doona markasta. Labadan website waxa ay leeyihiin tools badan, laakiin waxaan ka hadli doonaa mid walba toolska muhiimka ah ee ay tahay inay ogaadaan dadka traderska ah ee ku jira suuqyada forex si ay u horumariyaan tradekooda. Websitekan koowaad badanaa dhalinyaradu ay garanayaan ama dadka suuqa ku trade gareeya, waxaa la dhahaa Forex Factory. Forex Factory muxuu muhiim u yahay qofka rabana suuqa ku trade gareeya? Forex Factory waxaa laga eegaa laba waxyaabood oo muhiim ah. Haddaan doono ilaa saddex afar ka dhigi karnaa, laakiin waxaan kasoo qaadanaya labada waxyaabood oo ugu muhiimsan. Waxa koowaadi, marka qof fundamental iyo technical ku analyze garanayo suuqa, ay tahay inuu ogaado newska. Sida ognaha, marka websitekan wajahadiisa waa soo gashid, qaybo badan ayuu ku siinaya. Marka meel news ku qoran, meel calendar ku qoran, meel market, meel broker, meel traders. Marka meesha newska marka ku dhufatid, wax dhan waa isku aadaadan yihiin: newsyadii soo baxay, saacadihii ay baxeen, kuwii ku dhaafay, newskaas ku jiro. Meeshan calendarska ay ku qoran tahana waxaa ku jiro meesha newsyadii baxay iyo kuwa soo socda. Marka sida arkaysa, halkan saacada ku qoran, maalinta iyo xilliga ay newsyadaas soo dhaceen, sida ay xaaladooda kala ahaayeen, inay ahaayeen news dhexdhexaad ah, news si xoogan suuqa u saameeyey, intii la filayay iyo intii uu kusoo galay suuqa ama kusoo baxay newskaas. Marka kalaradan ayaguna mar kale insha Allah gaar uga hadli doonaa kalaradaas iyo waxyaabaa ka turjumayaan. Kalara aad u badan, ilaa shan kalar inay yihiin malaynaya. Marka newska soo socda fiirinaysa markaa suuqan soo gashay. Haddii lacagta aa markaas trade ka qaadanaysa news uu kasoo baxaayo, waxaa ku qasban tahay inaad newska trade garaysid ama newskaas inta uu dhammaanayo aadan lacagtaas ku trade garayn. Marka halkan calendarkan wuxuu sheegaya newsyada soo bixi doona iyo kuwa soo baxay. Midda labaadna waxay tahay meeshaan ay ku qoran tahay traders. Traders markaa soo gashid, waxaa kusoo baxaya dad suuqa trade garaynaya, kuwa buy u galay, lacagaha ay trade gareeyeen, magacyadooda. Qaybtan marka waa qayb websiteka uu leeyahay, waa dad websiteka iska diiwaan geliyey oo u ogolaaday inay markan suuqa ku trade gareeyaan. Marka علشان dadkaas wuxuu ogolaa, dadka ayagaa ogolaadeen in magacyadooda lasoo bandhigo. Maalida xataa qof Soomaali aan ku dhex arkay. Marka meeshan oo magacyadii halkan safan, magacyadaas muhiim ah. Waxaa muhiim ah qaybtan kale tahay waa qayb uu Forex Factory websitekan la dhaho uu kusoo bandhigo dadka waqtiga badan trade-ka hayo. Marka dadkan la yiraahdo Trade Explorer, wuxuu websiteka soo bandhigayaa lacagaha ay trade garaynayaan iyo tirada suuqan ku trade garaynayso ama lacagtan trade garaynayso iyo dhinaca ay ugu jiraan, hadday buy ugu jiraan iyo haddii ay sell ugu jiraan tiradooda. Marka hadda halkan waxaan ka aragnaa USD CHF ama CHF, USD CAD, GBP JPY, USD. Marka lacagahan halkan waxay ku leeyihiin dad percentageka dadka trade garaynaya 60% lacagtan hadda ugu koreysa oo USD CHF, 60% buy ugu jiraan. 60% waa dad traders ah oo buy ugu jiro, 20%na lacagtan waxay ugu jiraan sell. Sidoo kale lacagtan labaad USD CAD ayadana 53% waxay ugu jirtaa buy, 34% waxay ugu jiraan sell. Sidoo kale GBP JPY 52% waxay ugu jiraan buy, 48%na sell ugu jiraan. Marka jaantuskan dadka newska kasoo doonta ama xogta kasoo raadsado Forex Factory waxa ay ku jaangooyaan tradekooda. Tusaale, aniga haddaan rabo inaan Euro USD aan trade ka qaato, waxaan soo galayaa Forex Factory. Forex Factory markaan soo galana, qaybtan traderska ee explorerka ah ama trade explorerska loo yaqaano markaan imaado, waxaan fiirinayaa qaybtan lacagtan aan u baahanahay trade ka qaato, dadka ugu badan ma buy ku jiraan mise sell. Marka Euro USD oo kale waxay 50% waxay ku jiraan buy ku jiraan, 100%na maya, 50% oo 100 qof ka dhigan waxay ugu jiraan sell. Marka dadka ayagana sidoo kale lacagtan trade garana, inkastoo lacagtan dadkan meesha ka muuqda aysan guud ahaan dadka suuqa ku jiro, laakiin waa dadka brokerkan toolkan uu kusoo bandhigay, ama waxaan ka wadaa websitekan. Marka dadka kale ee websiteka soo booqdana waxa ay ku tusaale qaataan ama ay ku jaangooyaan halkan waxa ay ka arkaan graphkan, maadaama ay rabaan tusaale inay Euro CAD ama AUD USD ay trade ka qaataan, waxay imaanayaan halkan, waxay fiirinayaan dadka meesha tradeka loo badan yahay. Kabacdi iyadoo lagu daray analysis ama fundamentalkoodii ay tradekaas qaadanayaan. Marka waxaan umaleynaya isla fahnay Forex Factory waxa uu muhiimka ugu yahay tradekaaga. Waxaan fiirinaynaa websitekan kale. Websitekan kale asagana waxaa la dhahaa Live Charts aa la dhahaa. Live Charts markaa soo geshid, intaada marka hore gelin live chart marka hore qorayso. Live chart markaa qorto, meeshaan hoose oo currency islinka maanta ay ku qoranta ku dhufanaysa. Meeshaan marka waxaa lagu soo bandhigaa ama websitekan kusoo bandhigaa 10 lacagood oo kamid ah lacagaha lagu trade gareeyo. 10-kan lacagood marka wuxuu sheegayaa inay xoogan tahay lacagahan, inay xoogan yihiin iyo inaysan xooganayn. Haddoo kale meeshaan waxaan ka arkaynaa Euro USD, ama waxaan ka wadaa euro inay seven wax xoogana, laakiin Ilaa calaamada casan ama green xigeenka ku dhowda, oo waxaa uga dhiman laba xabo bis uga dhiman inay xooganaato ama laba garaaf. GBP na waatana, ayadana dhimansanta, way xooganta, saa'id ay u xooganta. Euro ayadana waa weak maanta, ma saa'id oo hooseysa, way daadsanta. Marka euro iyo GBP, USD, AUD, JPY, CHF, NZD, CAD iyo NOK lacagta la yirahdo ay leeyihiin wadamo dhowr ah. Mastanayti wadamada dhowrka lahayn. Sidoo kale ayadana NOK lacagta North Korea iskale. Marka iyo tan wadamo dhowr ah leh oo iyadana waxaan leenahay Ireland iyo dalal kale dhowr waaye. DKK aa la lacagtan. Intaasoo lacagooda marka ku arkaysa. Marka lacagahan waxay kaa saacidayaan hadhowto base iyo quote currency lacagta ugu trade garanaysid inay sida usoo kala horeeyaan iyo sida ay buy iyo sell u kala aadi karaan. Marka waa muhiim inaad labadan website haysatid markaad rabtid inaad suuqaaga trade garaysid ama lacag analyze garaysid. Muuqaalkan intaas kusoo koobaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. TikTokkeena Omaya Exchange follow soo dhaha, sidoo kale YouTube-keena subscribe noo saara iyo pagekeena Facebook ee Omaya. Haddii sidoo kale aad u baahan tihiin USDT qiimo jaban, nagala soo xiriira lambarada profile ka saara.